Taariikhdu waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-da. Waa maalin Axada, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka oo maanta caasimadda dalka Jabuuti idinkaga imanaya, qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe oo xaalkiisu uu aad u liito. Iiraan xalay mashaqo culus ayay ku dhigtay gudaha Israa'iil, dab leefay suuq ku yaalla magaalada Jigjiga.
Dabkaasoo runtii khasaaro geystay. Weli waxaa socda baaritaanka khasaarihii soo gaadhay, iyo sidoo kale waxaan idinla soo wadaagi doonaa sababaha keenay dabkaas inuu dhasho.
Roobkii la filayey soona daahay oo meelo badan oo dhulka Soomaalida ka da'aya. Kenya wadda idil ayaa xirantay oo magaalooyin ayaa kala go'ay. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo sii kala fogaanaya, iyadoo ay jiraan in safaradii Baydhabo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay joojisay, iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay dagaalka Bariga Dhexe oo hadda muddo bil ku dhow socda ayaa xalay gudaha Israa'iil waxay dowladda Iiraan ku garaacday madaafiic aan hore uga dhicin halkaasi. 200 ayuu dhaawacu ku dhow yahay. Magaalooyin dhan ayayna burburiyeen gantaalihii Iiraan laga soo ridayey. Dimona ayaa ka mid ah, waana magaalo taariikh ah oo uu ku yaallo meelaha lagu horumariyo hubka nuyukleerka. Magaalada Arad ayaa iyaduna waxa ay ka mid tahay magaalooyinka caanka ah, dalxiiskana ku wacan, oo iyaduna xalay gantaallo ee la dhacday dowladda Iiraan. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa goobihii burburka gaaray, wuxuuna la kulmay dad caraysan oo shacab ah. Dhinaca Trump, isagu markii uu weerarku socday wuxuu bartiisa X-ka loo yaqaano soo dhigay qoraal uu ku weerarayo nin dhintay oo ahaa dembi baare Maraykan ah oo dagaal uu kala dhexeeyey markuu noolaa. Dunidu way la yaaban tahay dhaqanka madaxweyne Donald Trump. Sida muuqata, markii Maraykanku uu weerarayay Iiraan waxay filayeen in mucaaradka Iiraan ay ka heli doonaan taageero, mase dhicin taasi. Dhanka kalena waxay ku tashanayeen jaajuusiin gudaha Iiraan jooga oo ay ka filayeen in siraha dalkaasi ay usoo gudbiyaan. Dhanka isbahaysiga NATO, dhowr jeer ayuu Trump soo hadal qaaday, wuuna eedeeyey. Gargaarkii uu ka filayeyna kama uusan helin dhinacaasi. Koonfurta Lubnaan dad shacab ayay Israa'iil ku duqaynaysaa, culays weyn ayaana ka haysta xagga madaafiicda ka soo dhacaysa dhanka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay ku goodinayaan inay weerar ku qaadi doonaan koonfurta Lubnaan. Baxrayn waxay sheegtay iyadu inay qabatay 145 gantaal iyo diyaaradaha droonka loo yaqaano oo ah nooca isqarxiya ee Iiraan ay adeegsato. Iiraan dalkeeda internetka wuu ka maqan yahay maalinkii 23aad. Dunidu aad bay u hadal haysaa mashaqadan iyada ah, balse Iiraan gacan adag ayay saaraysaa waddamada Khaliijka iyo weliba gudaha Israa'iil. Wahgaag, dagaalka dowladda dhexe federaalka iyo Koonfur Galbeed u dhexeeya ayaa cirka sii gelaya. Maalinkii toddobaad waxaa gebi ahaanba go'an oo xiran diyaaradaha Baydhabo iyo Muqdisho ka shaqaynaya. Xildhibaano taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi. Dhanka kale, furimaha dagaalka ayaa lisu qoriyo tumanaya. Dhinaca ugu culus ee hadda ciidanka iyo dagaalka laga filayana waa magaalada Burhakaba oo mucaaradku ay isku urursanayaan. Wahagaag, roobabkii soo daahay ayaa si fiican u da'aya isbuucan. Magaalooyin Somaliland ku yaalla oo Berbere ay ka mid tahay ayuu roobku ka da'ay. Waxaa laga digayaa dadka xilliga roobabka badaha aada.
Waxaa looga digayaa ama loo sheegayaa inay baddu kacsan tahay. Haddii roobab da'aana ay baddu khasaaro aada u ba'an ay gaadhsiin karto cid kasta oo badda gasha. Markaa dadka waxaa looga digayaa guud ahaan inaanay badda kaag dhowaan. Ciidanka badda oo kale heegan buuxaa la geliyey ilaa maalinkii Ciise ilaa maanta. Ciidanka booliska oo kale heegan buuxa iyaguna dhanka beriga kaga jiraan. Ciidanka badduna dhanka badda ayay doonyahoodii ku dhex marayaan oo iyaga laftooda heegan buuxay ku jiraan. Ciidanka boolisku iyaga dhanka berriga ay gaafureegayaan oo heegan buuxay ku jiraan. Ciidamada oo dhan heegan bay ku jiraan. Wax kasta oo khasaaraana waxay jecel yihiin inay ka hor tagaan, laakiin roobab aada u badan ba ka daay.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Dhanka Kenya haddaan aadno, magaalooyinkii waaweynaa way kala go'an yihiin, gaar ahaan dhulka Soomaalida.
Gaarisa, Wajeer ilaa Mandheera ayuu roobku gooyey.
Saaka iyo marlabaad iyo magaalada Balligubadle waad arkaysaan daadka qulqulaya iyo roobku siduu waxaan kuuri imaka waxoogaa 10 minit waa hayaa gudaha magaalada, bii'adda deegaankana waad dareemaysaan. Waxaan filayaa inuu gugu si wanaagsan inoogu curtay. Alxamdulilah, Ilaahu noo barake baan leenahay, Ilaahu noo barake, Ilaahu noo barake. Saaka waa jawi kale oo roobaa waa curtay shalay toole, haddana maantana mar labaad oo ka waxaan ku yidhi xaadhiyaad arkaysaan daadku siduu u qulqulayo.
Wahagaag, aan ku noqonno khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka u dhexeeya. Xildhibaano federaal ah ayaa sheegay inay u socdaan Xudur, islamarkaana ay halkaasi shaqo u tegayaan.
Diiba horta madaxweyne Lafta Gareen intuu ka taliya hadda waaba kuu sheegay inaad igu soo celceliso maaha. Waa uun garoon hadduuba xiri karo midka Baydhaba u xiran ha u xirnaado. Maalmaha soo harayna insha Allahu tacaala asiga laftiisa wuu furmi doonaa. Inta kalena hadde garoon naga xiran ma jiro. Buurhaka waa taa saaka laba diyaaradood aaday, maalin kastana aado, waana taliskii ii sheeg adiga ugu weynaa oo Baydhaba hawsheedii iyo maamulkeedii iyo isbeddelka looga samayn lahaa waaye. Sidoo kale Xudur taasay la mid tahay, hadduuba naga celin karana waaba hadde waaba lasu joogaa, waan kusii soconnaa, waaba usii sheegaya weliba. Cabsi naguma jirto. Inta yaro uu haysto oo asiga ku dhiban yahay ma rabnaba dhibkiisa, hataa inaan dhibna ma rabno, inuu dhibtooda ma rabno. Waa walaalkayaga, waa saaxiibkayaga. Ma rabno in ummadiina dhibo, xaraj geliyo, uu problem geliyo. Keligiis anaa wax ahaanaya horta maanta intaasoo dhibaato u taagan tahay in uu Ilaahayna ka boqo uu xilkaas xilkiisana mar horuuba dhammaaday. Inta yaro uu hadda isleeyahay sii joogo uu isleeyahayna si xalaaluuba kusii joogi karaaye waddanka uusan riskii dhibaato shacabka ee masaakiinta uusan u horseedin.
Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero u raadinayo qadiyadiisa Koonfur Galbeed. Waxaa la hadalhayaa inuu Addis Ababa tegayo. Dowladda Itoobiyana waxay saameyn weyn ku leedahay arrinka Koonfur Galbeed, Baydhabana waxay ku leedahay saameyn culus iyo fariisin ciidan oo aad u weyn. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.